Wuxuu soo jeediyey tala ah in golo shuura la dhiso sida Puntland. Talada ugu dambaysa waxaa iskale odayaasha, iyaga ayaa gooya meesha ugu dambaysa. Waan u mahadnaqaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaa qadka si toosa ugu jira dhegayste. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadanow, adiga iyo saxaafadda SMC ga waa salaamayaa iyo dhammaan Soomaalida samaha jecel. Marka ugu horeysa, Caaishata binti Abibakar, ummahaatulmu'miniin, oo Ilaahay uu inooga qisooday 14 aayadood oo kitaabka Qur-aanka munasalka ku jira, ayaa sidaad ogeydeen loogu iftirooday Suuratu Nuur. Haddana gabadhan yar wejigeeda qof xumaan ku jirto ma muuqato oo uma eka. Qofku waxa uu yahay, hadduu gaajaysan yahay iyo hadduu xanuunsan yahay iyo hadduu murugaysan yahay iyo hadduu kurbaysan yahay, dee horta wejigiisa ayaa laga gartaa. Tusaale, rasuulka ayaa waxa uu baray ninkii la odhan jiray, saxaabigii la odhan jiray Xudayfata ibnu Yamaan, ayaa wuxuu baray nimankii munaafiqiinta ahaa. Markii dabadeetana Cumar binu Khadaab uu amiirulmu'miniinka ahaa ayuu u yeedhay Xudayfata ibnu Yamaan. Wuxuu ku yidhi: "Xudayfa ibnu Yamaanow, raggan aan madaxda uga dhigay Islaamka," waa dowladdii markaa ilaa iyo Romankii iyo Faris iyo dhulkaas oo dhan qabsatay, Jasiiratul Carab iyo intay dhaaftay dhan walba u haysay, ayaa wuxuu ku yidhi: "Ragga aan gobollada uga dhigay madaxda ma ku jiraan rag munaafiqiintii ah?" Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Hal nin baa ku jira." Wuxuu yidhi: "Ii sheeg." Wuxuu yidhi: "Masirtii rasuulka ayaan fashiliyaa." Cumar bin Khadaab isla markiiba one minute intuu saas maskaxdiisa u rogay ayuu yidhi: "Waaban garanayaa, aan xataa iskaba daawid, waxba ii sheegin, waan garanayaa." Waayo qofka waxa uu yahay afcaashiisa ayaa lagu gartaa. Isla markiibuu ninkii xilka ka qaaday markuu ku yidhi hal nin baa ku jira, markiibuu xilka ka qaaday. Innagu dad waxaynu nahay horta caqli leh oo cuqalaa baynu nahay. Ilaahay waxa uu makhluuqa inaga fadilaynaa waa caqliga iyo takliifta. Gabadhan marka magaalay jooga, waa gabadh Soomaaliyeed. Dadka Soomaalida ah.
Aad iyo aad waxaan u malaynayaa Maxamuud Faarax qadka waa uu ku dhegan yahay, ma garanayo cilladda waa xaggiisii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Maxamuud Faarax, hadduu joogana dibaan isu heli doonaa. Waxa aan ku rajo weynahay, ma arkaysa, Yuusuf ayaana soo wacay, laakiin gabar baa ka horeysa. Halow.
Halo.
Walaal baa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalkay, stuudiyaha SMC baa toos ugu xidhan tahay, maxaa ku daraysaa?
Aada weyn oon ku dhow studio, macalin, aad baan kuu salaamaya. Arrinka gabarta waxaa rabay inaan xoogaa ka taabtaabtiyo, waxaa rabay arrinka, maxaa la dhahaa, waxay sheegtaa madaxweynaha Soomaaliya in arrin inaan ka taabto.
Haye.
Arrinka gabadha hore ugu galaya.
Codkaa kor u qaad, ku soco.
Hay, kor u qaaday, waa maqashaa maleynayaa.
Ha.
Arrinka gabadha u guda galayaa. Gabadha horta, gabdhaha Soomaaliyeed inay is ilaaliyaan waa qurbaan markay imaadaan Soomaalida garan.
Isdaba dhig.
Arrinka gabadha marka, ha, gabadha arrinkeeda gudaha u galaya. Gabdhaha Soomaaliyeed horta inay is ilaaliyaan waaye. Qofka bini'aadanka qalad uu galaa, Soomaalida garan, maqaldoome Alle subxaana watacaala weye, laakiin gabdhaha Soomaalida inay isku badnaadaan weye. Marka gabdhaha Soomaalida inay isku badnaadaan weye, ragga ajaanibkana inay iska ilaaliyaan, ragga ajaanibkana inay iska ilaaliyaan weye. Wax u dhaama malaa wiilashooda Soomaaliyeed.
Waay, maxaad Maxaad ku sababaynaysaa mid iyo labo inay iska ilaaliyaan dadka ajnabiga ah ee ragga?
Arrinkaas. Wallahi macalin, waxaa ku sababeynaya waxaa weye ajaanibka horta laqdabo badan bay leeyihiin, Soomaalida garan, xagga dhaqamada, xagga diinta, ma fahmaysaan? Qofka ajaanibka waa la kala dhaqan duwan yahay, laakiin qofka Soomaaliyeed, Soomaali haddii la wadiyo, waxaa wiil abtigiisa, Soomaalida garan, qabiil kala, laakiin gebigeen oo dhan hal dhaqan baa wadanaan, Soomaalida garan, hal dhaqan baa haysanaa.
Marka waxaad leedahay qofka Soomaaliga ugu yaraan Haddii xumaan ay timaado xataa sibaa loo xallin karaa gogol.
Haa, dad ceshtuu leeyahay Soomaalida garan, ehel iyo dad ceshto buu leeyahay qofka Soomaaliga.
Laakiin ajnabi?
Waxaa weeye ajnabi wax ceshanaya ma laha, sharci iyo wax loo joogin ba ku kala bixisiin oo waxaa weeye qofka uu ku xumeynaya xitaa. Marka wadamadan shisheeyaa joognana kulligeen waxaa weeye dee saa kusoo galna waa loogiya qaxootinimo iyo wax waa kusoo galna Soomaalida garan. Marka waa in isku badnaano, inaa is ilaalino wey.
Aad iyo aad.
Marka waxa noo dhaamo ma laha. Marka Soomaalida, wiilasha Soomaaliyeed ajaanibka inay ka fiirsadaan baa kula talin lahaa, khaasatan dumarkana waxaa weeye dee waa hilib meel yaalla Soomaalida garan. Marka wiilashada Soomaaliyeed wax u dhaamo ma laha.
Waay, gabadha Soomaaliyeedda gabadha Soomaaliyeedda haddii qof ajnabi ay guursato, ma arkayse, macnihii gabdhaha xukuna ka maqnaaday, nimanka Soomaaliyeed macnihii ma xukumi karno, lama xukumi karo, laakiin ajnabiga macnihii waxaan u guursanay inuu noo dabacsan yahay aan xukunno.
Inay ku qancaan wiilashada Soomaaliyeed.
Gabar Soomaaliyeed oo qaxootiya muslin ah haddii qof gaal ah ay guursato ama muslin ah oo ajnabi ah oo waddankiisa ay ugu timaado, ma xukumi kartaa iyada?
Wallahi ma xukumi karto macalin, ma xukumi karto. Haddana inta badan gabdhaha Soomaalida haddaa fiiriso waxaa weye nimanka ajaanibka markay guursadaan waxaa weye maxaa la maxay sheegtaa, nimanka ajaanibka u jilicsan yihiin, laakiin wiilasha Soomaaliyeed way ku adkeeyaan oo waxaa weeye dee inay amraan bay jecel yihiin oo inay dacweeyaan Soomaalida garan. Marka waa kala talin lahayo waxaa wiilasha Soomaaliyeed.
Laakiin wiilasha Soomaaliyeed waxay uga cararaan, soo ma ahan, macnihii nin ajnabi oo noo jilcisan oon macnihii xukunnaan u tagnay dhahaan. Marka Soomaaliga lama xukumi karaa la yidhi isaga, marka ajnabiga ay u tagto.
Wallahi macalin, Soomaaliga aad u weyn. Soomaaliga macalin waa la xukumi karaa Soomaaliga garan. Soomaaliga asagaan hadda isku talinaynin Soomaalida garan. Hadda aniga haddaa ku dhahday waa kuu talinaya mase adigu waa ii talinaysa, waa diidaya. Laakiin de qofka ajaanib markuu ani ii talinaya, waad aragtay wadamadan Yurub ama waddamada Maraykanka, waxaa weye Soomaalida inta badan qalad ma galaan. Waad aragtay, tareemada ha noqoto, xagga cayrta ha noqoto, xagga shaqada ha noqoto, waad aragtay Soomaali straight forward oo hadday qalad sameeyaan waa la ganaaxiya. Soomaalida marka ayaga iskuma taliyaan, laakiin waa loo taliya. Waa hadalka haddaa dib u raaca Maxamed ra-iisul wasaarihii hore Ethiopia oo maxaad ii sheegtaa magaciisi muxuu ahaa?
Mela Zanawi.
Xela Salasa.
Haile Selassie.
May Mala Zalama, hata Mala Zalama, Xela Salasa wuxuu dhahay Ingiriisku hadda kahor wuxuu ku dhahay dadkaas Soomaalida, wuxuu dhahay dad oo xoolo dhaqato, wuxuu dhahay dad Afrikaanta madmadow iyo annaga dad noo dhexeeya wey. Marka wuxuu dhahay dadkan dad xoolo dhaqato wey, Ingiriisow dadkaan ha siinin, maxay sheegtaa, waddan ahaan oo u aqoonsan dadkan dad loo taliyo wey yuu yiri. Soomaalida dad isku talin karaa maa. Marka Soomaalida waa dad waxaa weye cabsada wey Soomaalida garan. Soomaali wuu cabsadaa, Frenchna way ka cabsadaan, laakiin de ayakina wax iska maqlaan ma rabaan oo waxaa weeye inay isku taliyaan ma rabaan. Marka aniga saa waa dhihi lahaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ajaanibka ka waantoobaan, qof dhamaystiranna mala, qofka biniaadan qalad buu samayn karaa, ninka qalad baa ka dhici karo, naagtana qalad baa ka dhici karto. Laakiin de Soomaali anaga haddaan dhaqan baa leena Soomaalida, anaga waa iscelinaynaa, muslimnimadana celinaysa, dhaqannimadana celinaysa. Laakiin ajaanibku waxni ajaanibku waniyuxun wiilashin Soomaaliyeed waxna igaga fiican mala. Saa waa kusoo gagabeyn lahaa.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuudaa tiri waan ka hadlayaa, maxaa ku daraysaa?
Wallahi macalin, wax aan ku dara ma aqaanbo. Madaxweyne Soomaaliyeed shir beel ka qayb galay, wallahi waxa ku hadla macalin ma garanayo. Bismillah, waa yaaban ma macalin, wallahi horta waa la yaabay. Bismillaahi araxmaani raxiim, waxaan ku hadla ma garanayo. Ninka ma madaxweyne Soomaaliyeed baa lagu ogaa nin kastoo, laakiin madaxweynihii hore aan u aqoonsan, ninka madaxweynahan uma garanayo. Maalinkuu dastuurka uu waxaa weeye dee uu ku falfalaado dastuurkaas uu tashtay oo Ismaaciil Cumar Geelle usoo talaan, maalinkaa waa ninka ka aamin bax Soomaalida garan, oo dastuurka maalinkaa uu tashtay madaxweynihii horaa u garanaya. Hadda muxuu isku bedelay? Dee madaxweyne beeleed buu isku bedelay Soomaalida garan, beeshiisuu la shiraya. Marka ninkaa ma garanayo, waa qabyaalista, madaxweyne qabyaalista wey Soomaalida garan. Mar walbana hadalkaada waa dhegeystaa macalin, qabiileedku necib waxaa ka mid eh qabiilka adiga kasoo jeedid, aniga qabiilkaa kasoo jeeda, aniga reer Puntland baa ahay. Marka qabiilaadkaas aad buu u necibay Xasan Sheekh Maxamed Soomaalida garan, madaxweyne qabyaalista weeye. Marka Soomaali ninkaa hore uma wadi kara. Soomaalida waxaa dhihi lahaa ninkaa ka tashtaan, haska ilaaliyaa ninka, nin xun wey ninka, nin aad qabyaaladu ugu fogto, nin waxaa weye xag jir oo nacayb ka buuxo wey.
Waay, dadka qurbaha jooga ee dowladnimo ayay u baahan yihiin, qaabkay dowladnimo ku heli karaan dalkooda oo nabada inay arkaan, maadaama macnihii ay arkeen waxa uu yahay qurbe?
Aada u weyn. Wallahi horta macalin, qurbaa waa ogto, waxaa weye kaagama sheekeynay nin og oo nin waaye arag oo markuu hadlaya dee waxaa weye hadalkiisa maxaa la qodobeysan, nin waaye arag waata qurbaha kaagama sheekeynay. Soomaalida waa ku wada dhibaataysan Soomaalida garan. Hadda anigoo kale waxaa weye Kenya dhinacaas waa kusoo koray, kadib meeshaan Yurub baa imaaday. Intaa wadankeyga anaa arkay wax yar wey, wadankeyga intaa ku noolaa 4 sano ilaa 5 sano meelaha baa ku noolaa Soomaalida garan. Marka qurbaha dhibaataduu leeyahay, Soomaalida sida ugu rafaadsan yihiin taa waa dareemi karta macalin, qof waaye aragoo waxaa te waxaa weye maxaad ii sheegtaa wax walba og. Soomaalida marka macalin waxaa weye inay runta isku sheegto, geed hoostiisa la fadhiisto oo waxaa weeye dee runta inta la isku sheego dowladnimo la dhiso, qabyaalad wax Laguma dhis. Waad aragtay macalin, wadamada horumarsan waxaa weeye, maxaa maxay sheegtaa, wadaniyad iyo jacayl ah waxaa wax walba lagu dhisaa oo wadan lagu noqdaa. Qabiil keliya wadan ma noqdo. Marka qabyaaladani waxa inta ku jirnay qurunkan weligeena waxaa weeye iska daa wadamada Yurub soo horumarayna, Kenya iyo wadamada Ethiopia xitaa gaari mayno, Soomaalida garan. Marka inaan isku imaadno waxaa weeye, maxaa ii sheegtaa, aan runta isku sheegno, taa unbaa wax ku gaari karnaa. Laakiin dee inaan been isku sheegno waxaa weeye teendhada Afisyooni inaan tagno aan soo doorano sida qof Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne qabyaaliste eh, weligeen heer gaari mayna. Waxaa laga hadlayaa 30 sane, 200 oo sano xitaa heer gaari mayna intuu ninkaa madaxweyne noo yihi intaan been isku sheegeeno oo qof qabyaalo lagu taageerayo, nin la arkayo inuu waddanka xaraashiya gadanayo la arkayo baa qabyaalo lagu taageeraya. Taa intaa ku jirna 200, 300 oo sano waddankan saan buu ku jiraya.
Su-aal haddaan ku weydiiyo ugu dambayntii marka Ugu dambayntii, daqiiqadda ugu dambaysa, qurbahaad hadda joogtaa, waddankaaga markuu dowlad xooggan leeyahay iyo markuusan dowlad lahayn sida hadda oo kale, midkeebaa sharaf Soomaaligu leeyahay qurbaha?
Aakhirkiisna waxaa weeye French qaadanaya. Wallaahi macalin, waa dareemi kartaa wadamada waddankaana jooga Austria, dadka inta ugu badan oo jooga ajaanibka, sidoo kale Jarmalka, sida Switzerland oo kale, waad garanaysa dadka ajaanibka inta ugu badan jooga Turkida. Waad aragtay wadankooda markay joogaan waa la xushmeeya. Dadka wadamada kale kasoo jeeda xitaa wadankooda markuu nabad uu yahay, dee wadan horumarsan markuu yahay waa lagu xushmeynaya. Laakiin dee wadan Soomaaliya oo kale dee kasoo jeedid oo madaxweynihiisa dee maxay sheegtay intuu xaramka tago oo dhahayo dawarsanayo oo dhahayo Soomaaliyaha loo kaalameeyo, qiimo ma lihid macalin. Waxaa tee malaa madow xun oo Soomaali xun oo waxaa ta gaajeysan. UN too kale hadda waxaa register garaysaa shanta qof oo Soomaali isla socoto, afar qof baa gaajo haysa. Marka waxaa oo kale macalin lagu jiro waxaa weye, maxay sheegtaa, qurbahana sharaf kuma lihin, Soomaali garan, qurbahana sharaf kuma lihin. Waddanka hadii la imaadana qabyaalad baa ka socota, Soomaali garan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga, waan u mahadnaqaynaa waqtigiisa qaaliga ah sida ma arkayso noola wadaag. Waa nin dhalinyaro ah sidaad aragtaan oo qurbaha ku nool, waddanka Austria ku nool, waa Yurub. Ma arkayse qof walba marka uu dareensan yahay, qof afka furta iyo qof qarsada ayay isugu jiraan shacabka Soomaaliyeed ee qurbaha ku sugan. Sida xaqiiqada ah waxaan qirayaa qof walba oo qurbaha jooga inuu ma arkayse dareemayo dowlad la-aanta, waayo qurbahan waxaa nala jooga dad wadamadoodu ay dhisan yihiin oo dowlad leh. Marka ay fasax yihiin wadamadooda ay aadaan, sharafay ku aadaan, wanaag bay ku aadaan, ma arkayse macnihii dhibaata ma qabaan. Laakiin Soomaaligii hadde ma og tahay xataa safarkiisii hadda eraboorada Soomaali haddaad tahay, baasaboorkii diblomaasiga ah ayaa kuwii social mediaha qabiil daraaddiisa loo siiyey. Sharaf marka xaggay taallaa? Sharafi ma taallo.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Digsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba? Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka
Isagaale, isagaale, isagaale.